Guddoomiyaheena Injineer Faysal Cali Xuseen oo waddankii hooyo inooga yimiday oon leenahay guddoomiye soo dhowow. Mar labaadna waxaan salaamayaa dadweynena qaaliga ah ee caawa xafladda ka soo qayb galay. Intaa waxaan raacsanayaa saddex fariimood oo aan u gudbinayo dalkeennii hooyo, oo ta u horeysa aan u gudbinayo golaheenna wakiilada ee Somaliland, oon ka dalbanayo in ay sharci ka soo saaraan, waxay naga xakameeye ka soo saaraan, waxay naga joojiye ka soo saaraan kelmadda beesha ah iyo kelmadda annaga. Labadaa kelmadood in la mamnuuco oo tiifiyada laga mamnuuco.
Aad baanad u mahadsantihi ciddii soo abaabushay.
Runtiina anigu weekendkan magarata sanadkan aad baan horta inta lagu dambeysay ay dhinaga u faraxsanahay midnimada aynu muujinay reer UK ahaan. Waxaa noogu dambeysay midnimo noocaasa 2009kii iyo barigaynu xafladaha dhigan jiray, dad midaysan oo Somaliland oo isku mid ah oo isku duuban. Markaasuu baynu cadowgana iska dhicin karaa.
Karo waxaan u nimi in aan walaalahayaga aan la qaadano sagootinta mujaahidka weyn Faysal Cali Waraabe. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay dhammaan cuqaasha gabdhaha quruxda badan. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, mar walbana garabkiinaan taagannahay.
Aada ugu mahadnaqayaa hablaha hawshan quruxda badan leh caawa inoo soo diyaariyey ee halkan baynu kusoo dhaweynayna caawa guddoomiye Faysal. Anigu hal wax baan idin leeyahoo, anigoo ah guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland Society UK, Faysal caawa halkaa waxaan uga mahadnaqayaa habeenkii ugu horreeyey ee aanu go'aansanay inaanu samayno xafladda 18 May, asagoo ballamo kala leh, go'aan meelo kale ka casuuman, 18 May baanu ku nidhi: "Faysal oo guddoomiye, waxaanu doonaynaa doorkan inaad nagala qayb qaadato magaalada London oo aad noo timaado." Wax kasta uu noo cancel gareeyo, waa ka caawa nala jooga. Markaani waxay la tahay dee Faysal inaynu mahadnaqno mooyaane, wax kaloo in caawa halkan kusoo dhaweyn karnaa ma jirto. Waxaan is leeyahay waa xubin ilaa xad inagu qaaliya, inaynu xafladan iyo mid ka weyn oo dhignaano waa muhiim. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, waa jaaliyadii oo dhan, waa Somaliland oo isku dhan, xisbi ma laha, gobol ma laha. Aad iyo aadna waan kugu mahadnaqayna aad nagala soo qayb gashay, gaar ahaan xafladdaa weyn ee 18 May. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin soo dhaweynayaa.
Ee inoo soo agaasimay xafladda madaxa badan leh, iyadoo weliba maanta ahayd maalin shaqo, haddana kaga dhabeeyey inay intaasoo qof oo kala duwan ay ku casuumaan oo isu keenaan. Waxaan ka salaamayaa, ugu horreyn soo dhoobinayaa mudane Faysal Cali Xuseen, gudoomiyaha xisbiga UCID, oon leeyahay waa soo dhowow, ummadaadii oo ku jecel oo kugu faraxsan ku soo dhowow, wakti la qaado insha Allah. Bidilaa waxayaa kaaga baryanaa caafimaad inaad ku waarto, farxad inaad ku waarto.
Aynu inaku aynu gacmaha isku qabsanno oo sidii aynu iskugu hayn lahayn, taas waa mid innaka laynooga baahan yahay. Marka horta marka ugu horeysa aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay 18 Mayda dhacday sanadkan, de mid aanan laga sheekeyn karayn weeyaan. Wallaahi sidaan uga qiirooday, you cannot imagine.
Waxaan u mahadnaqayaa dadka hablaha soo qabqaabiyey xafladda quruxda badan leh ee la isku wada yimid, loo wada leeyahay. Caawa waa sabootiskii baa arkaa. Maanta waxaad aragtaa UK, Ilaahay khayr ha siiye, dad inay u kaceen oo ninkaa imaka Nuur Xuseen Xaaji Xasan iyo ambassadorka iyo guruubkiisa. Waxa weeye waa kuwa maanta dadka la wada.
Hablaha caawa cashadan iyo soo dhoweyntan sharafta badan ee aan ku soo dhoweynayno guddoomiyaheena Injineer Faysal Cali Xuseen oo waddankii hooyo inooga yimiday, oon leenahay guddoomiye soo dhowow.
Mar labaadna.